Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ina Xareed boos baan ku dhejinaynaa maanta, berri baan gelaynaa hawsheedii. Waaye waa gabadhii mucjisada ahayd oo ma garanaysa labada nin oo walaalaha. Ilaahay baan marka koowaad u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like-tu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Waxa weeye dhac siiya, dhac dhac siiya. Waaye intaa kadib waa gabadhaas qisadeedii. Waxay inoo maraysay iyadoo gaari taxi ah oo uu mararka qaarkood u soo diri jiray, oo nin ay isaga ceeshow milix ahaayeen oo aad isugu wanaagsanaayeen uu mararka qaarkood u soo diri jiray, saaxiibbana ahaayeen oo isfahansanaayeen, oo dhihi jiray, "Warniyow, xaaladdu waa serious, ii qari," oo qarin jiray. Ayay u yeeratay hoteelka, waatuu geeyey. Isla markiina waatay gaariga kala raacday, tagsiga kala raacday. Marka isagii inta iska fiirisay dib u kala wareegtay, isagana raadgadasho wax la yidhaahdo ay isaga dhigtay inay, ma garanaysaa, hoteelkaa degeyso. Gabadhii tagtay, ninkii waa yaaban yahay. Gabadhii buu qaaday isagu, marka cisbitaal buu geeyey. Gabadhii waxaa la yidhi daaway cuntay oo iska badisay, ilaa gabadhu waa gabadhii xanuunsanayd. Cisbitaalkii buu dib ugu ceshay, moogtahay. Kii walaalkeedahaa oo miskiinka ahaa, askariga ahaa, isagaa yidhi, "Anaa kaxaynaya gabadha," waagii ninkan ku yidhi, moogtahay. Laakiin ninkani gabadhan waxa meesha keenay buu la yaaban yahay. Marnaba kama filan karo xaaskaygaan u geynayaadii iyo anaa gurigayga geynayadu inay xaasku isaga xaaskiisa tahay. Hadduu reerku reerkaaga yahay, aniga reerkaagu waa layidhi, moogta, oo ay runkaa tahay riyaha dhalay inoo qaybi. Sheekadii macnaha reerku la sheegayo inuu reerkiisa yahay ma moodayn. Gabadhii cusbitaalkuu geeyey ninkan, adduunkii afkii baa weynaaday. Kiibuu wacay, telefoonkiisu waa dansan yahay. Iska aamus, wax mucjiso iyo layaaba buu soo arkay oo uu la yaaban yahay gabadhan wax guriga keenay. Tiina waatay ka aamustay, uu qabay shib ka tiri oo wax jawaaba siin weyey. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii cisbitaalkii bay joogtay. Waa ka tegey, shaqadiisu iska aaday, gurigiibuu kusoo noqday. Gurigiibuu furay, mise walaa xaaga, naagtiina ma joogto, ciyaalkiina ma joogaan, laakiin gurigu sidiisu u camiran yahay. Labadan boorso oo xunxunka ahay qaadatay, isagu maba garanayaba, mana tebinba, mana fahansanaba boorsooyinkan, laakiin gurigu waa sidiisii, waa buuxaa. Qoftu meel ma aadi jirin, xaggee bay aaday buu isiro, iska soo laabay. Cisbitaalkuu kusoo noqday. Gabadha faleenbayaal iyo waxbaa lagu xiray, daawaa ka badatay, waa sumaysan tahay baa layidhi. Gabadhu ma sumaysna ee kiniinka hurdada ka dharjisa, moogtahay, waa daroogaysan tahay gabadhu. Iska aamustay ninkii, iska aamus, gurigiisuu aaday. Kiina telefoonka qaban waa ay ahaayeen faamilka ahaayeen, ilma adeerka ahaayeen, ka qaban waa oo gabadhaan la dhashay, laakiin waa walaashii. Xaasaskiisii buu la hadlay oo u sheegay, wuxuu yidhi, "Wareedhe, gabadhii baa xanuunsan, ninkiina telefoonka uu iga qaban la'yahay, gurigii baan ka soo qaaday ma oran karee, moogtahay, laakiin gabadhii baa igu xanuunsan," buu yidhi, "oo cisbitaalkan joogaaye, waxaad yeeshaa ii imow." Tii uu isagu macnaha habeenkaas, tii weynayd oo uu isagu habeenkaas gurigeeda ku qornaa buu yidhi, "Ii imow." Way soo baxday, cisbitaalkoon wax badan kaba fogeyn bay u soo lugaysay, waa u timi gabadhii. Naagtiisiioo joogta bay soo naaxday oo soo miirsatay oo caadi noqotay.
Gabadhu ilaa waxba ma qabto, in daawooyin iyo iska qaadato, fitamiinaad, cunno fiicanna la siiyo, ay soo kabato keliya de, laakiin waa qof caafimaad qabto, waxba qabin. Gabadhi waa miirsatay, fay bay noqotay, caadi bay noqotay. Markay caadi noqotay oo hurdadii waa seexatay, moogtahay, hurdadii kasoo toostay, saq dhexe iyaguna ay u soo jeedaan, laakiin dhakhaatiirtu isku raaceen gabadhan waa sumaysan tahay, sababtoo ah carabkaa weynaa, ma hadli karayn, balaayo. Laakiin markii dambe dhag waa iska seexatay. Markii falambayaal iyo wax lagu xiray waa seexatay. Iyagoo labadoodu jooga oo uu isagu markaas sariir meesha taalla ku gam'ay bay miirsatay gabadhu, tanina u soo jeedo. Ilaa ciyaalkeeda iyo waxay u isku filan yihiin, carruurteedu waa carruur waaweyn qoftan dumarka. Markaasay la hadashay: "Dumaashi, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah." Macnaha waxay og tahay inay ilmo adeer yihiin ninkeeda, waa dumaashideed. "Maxaad dareemaysaa?" "Alxamdulilah." "Maxay tahay? Cisbitaalkii baa igu soo celiseen, yaa i keenay? Xanuun baan dareemayaa." Heblaayo iyo meeday heblaayadee? Iyada laftigeedu ninkani weli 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 wuxuu qabaa xoogaa yaroo guula buu qabaa oo faa'iiduu qabaa. Faa'iidada u qabaa waxay tahay weli weli lama fahansana oo gabadhani waa gabarh ninkaani markuu yimaadaba ay daroogeyn jirtay oo guriga gelin jirtay, laakiin waxay u qabtaa gurigii iyo naagtii loo geeyey inay ahayd xaaska walaalkeed. Ciyaalkii yaryarka ay arki jirtay walaalkeed inuu dhalay. Tani cusbitaalkay ugu imaan jirtay oo kusoo booqan jirtay, dumaashi ahaan ugu soo booqan jirtay intii ay xanuunsanayd, sababtoo ah mudday gabadhu cusbitaalka taallay, iyada oo ma garanaysaa waxay iska tahay gabar maaragtay ilmo ku lafalafoobay oo ma garanaysa markii hore. Marka ninkan labadiisa xaas midba mar bay u imaan jirtay oo waa soo booqan jirtay oo labadan xaasba way taqaanaa, laakiin xariifadan labaalayda ah dhebelka kacday ma garanayso, balse xaqiiq ahaan waxay aaminsan tahay walaalkeedaas askariga ahi inuu qabo. Heblaayo mad heblaayadu waa teebay tiri. Waxay tiri waa macnaha hebel xaaskiisa. Kii hurdadii buu ka kacay, waagii baa baryey, salaad subax iyo waxbaa la aaday. Adigu uun gabadhii caadi bay noqotay, fay. Ninkaani iyagoo isla jooga buu alasaydii baxay, gurigii buu tegey. Gurigii naagta inay maqan tahay wuu ogaaday. Haddana gurigu waa iska sidiisi, waa eber, naagtii ma joogto. Soo laabay, gabadhii buu usoo laabtay. Gabadhii buu la hadlay. Marka wuxuu yidhi: "Yaa kuu geeyey gabadhaa la joogtay? Yaa kuu geeyey?" Isagu isqarinayaa moogta. Jaanis wuxuu eegtay tiiyo baxday oo musqusha aaday xaaskiisii. Markaasay waxay tiri: "Waxaa ii geeyey walaalkay hebel, hebel baa ii geeyeyoo waa xaaskiisii saddexda carruura u dhashay." Ninkii waabaa ku baryey, hoom baa ku yeeray. Yay u dhashay saddexda ciyaala? Hebel. Waa ku soo celiyey oo ku soo celiyey oo ku soo celiyey. La yaab bay ku noqotay ninkii iyo mucjiso iyo wuxuu qaadan waayo. Hebel tii baa soo gashay, waa iska aamusay, shib buu iska yidhi. Wuxuu yidhi: Waa kuxaynaynaa heblaayo, dee gabadhu waa caafimaade, kiniin baa iska badisay baan u malaynayaa," buu gabadha ku yidhi. "Maya wallahi, kiniin lama cunine, heblaayaa bay tiri daawada isiin jirtayoo, laakiin imaba siinba oo daawoba ma cunin." Gabadhii wuu fahmay in wax qaldani jiraan. Waa soo qaaday, waa qaaday gabadhii, waa kaxeeyey iyada iyo xaaskiisii, wuu qaaday, gurigiisii buu geeyey. Wuxuu yidhi: "Walaal, kan joog." Wuu soo tegey. Ninkii wiish baa ku yeeray. Ii dhib halkan. Ahay, boqoradda barkaysneed baa gadaal fadhiya. Kafee baa yidhi. Wuxuu yidhi, Wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey gurigii buu geeyey. Hadduu gurigii geeyey, orod buu isku soo taabtay hay-addii. Telefoonkiisi kii waa dansan yihin, telefoon xunahoo qanaxuu wataayo waaba ka damiba. Show isaguna habaar qabe, gurigiibuu inta tegey oo furay buu ciyaalkiiyo naagtii waayey. Waa isaga soo laabtay oo meeshuu iska dhacayba. Telefoon xun oo qanax qanaxana waa watay, telefoonkiina wuu ka damay.
Ma rabo.
Marka kadib waxa dhacday, Xasan, kadib waxa dhacday ninkii si uu soo ordayay buu wuxuu yimi meeshii hay-adda ahayd. Hay-addii markuu yimi, hebel baan u baahanahay buu yidhi. Waa la wada yaqaanaayo hebel, ha walaalka ah, okay, gudaha halka qayb koruu jiifaa. Waa la soo kiciyey. Markii la soo kiciyey buu yimi, waa u yimi ninkan. Gabadhii baa hadal ku tiri, ma ogta, waa shakisan yahay, shaki weyn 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 baa galay, laakiin xaaskaaga saddexda carruura kuu leh baa ninkana carruur u leh, ma garanaysaa, oo carruurta kula sheegan doonaa niyaddiisa kuma jirto. Laakiin gabadhu hadalkay u sheegtay baa qasay, waa wareersan yahay, macnaha wareer baa ku jira. Wuxuu la hadlay ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, warheedhe, gabadhii walaasha ahayd oo xanuunsanayd xagee ku ogtahay? Belaaya kugu dhacday. Markaasuu yidhi, walaal, gurigii bay joogtaa. Suu yidhi, gurigee joogtaa? Suu yidhi, gurigaygay joogtaayo, xaaskii bay la joogtaa iyo ciyaalkii. Walow saaka aroortii baan mar aadayoo gurigii baan tegey oo aysan joogin oo cidlo ah. Kani guriga shalay waa tegey, cidluu ahaa. Saaka waa tegey, cidluu ahaa. Gabadha wuxuu ka soo kaxeeyey waa gurigiisii, gurigu waa gurigii isagu u kiraystay. Xariifkan iyo gabadhiina waa isku hadal. Waa qaadan waayey, waxay ku noqotay wuxuu laqi waayey. Oo xaggee xaaskii? Wallaahi ma aqaan buu yidhi, xaaskii iyo gabadhiiba ma garanayo. Dhag, ninkii nabar baa wadnaha isaga taagay, naxdin. Wuxuu yidhi, niyahow, hadda dee ilaa shaqana kuma jirtid, waad huruday, gabadhii in la doono weeye iyo ciyaalkii, xaggee ku og tahay? Gabadhii anaaba qaaday oo cusbitaalkan ka qaaday, cusbitaalka anaa geeyey muu oran, cusbitaalkan gabadha ka qaaday. Cusbitaalka maxaa keenay? Gabadha iyadoo xanuunsan baa cusbitaalka la keenayo, sidaa daraaddeed cusbitaalkan ugu nimi, adigana telefoonkaagu waa dansanaa, cusbitaalkaa nimi, ilaa shalay waa ku soo wacayey. Kadibna haddee waxay dantu kaliftay inaan gurigii geeyo oo hadda xaaskaygana waa taqaanaa, waa qof dhib badan. Marka waa qof sida xaqiiqda la og yahay, waa qof sideedaba iska dhib badan, isna kana uu og yahay, walow ay dumaashigay isaga fiican tahay dadka, haddana qof maaragtay ma aha qof fiican, macnaha qof xoogaa qof kulul weye oo laysku ogyahay, reerku ay wada ogyihiin. Marka gabadhii lama joogi karto, laakiin bal ina laakiin lama joogi karto iyo xaaskaygu waa xun tahay iyo waxaa ma aha hadafkiisu, waa inuu xaqiiqada dhabta ah arrintan ogaado. Wuxuu ni anugu halkaasaan deganahay, inagee. Jidka intay sii socdeen bay sheekaysteenoo, war hadda niyo anugu nin iska miskiina baan ahay, meeshaasaan iska joogaa hay-adda ah, jaanisna way isu weynay, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel bay ii dhashay. Ka ugu yar intaasuu jiraa, ka ugu weyn intaasuu jiraa, gurigaasaan deganahay hadda. Oo gurigan waa soo gaaray. Markuu ku soo dhowaa buu yidhi, gurigan soo maaha? Gurigan dhowaan baa la dhisay, nin hebel hebel la dhahaa waaba aqaanaya. Markaasuu yidhi, haa, gurigan, laakiin awal waxaan deganaa mid halkaasoo nin qurba joogi leeyahay baan deganaa. Ninkii waabaa ku baryay, gurigii bay galeen. Kana furuusitaa ganjeelka, kana furuusitaa ganjeelka. Dalaq, ganjeelkii buu iska soo furay.
Gurigii buu eegay, wuxuu yidhi, niyahow, gabadhii meel allaaliya meelay aaday ma aqaan, way maqan tahay gabadhii. Ciyaalkii, ciyaalkii, ciyaalkaygii, ciyaalkaygii, ciyaalkaygii. Kii baabuurka watay Abu Garweyne waabaa ku bariyey, gacmihii baa barafa, lugihii baa jallaata noqday, gebigiisoo dhan. Macnaha waa nin wax og, xariifkaana wax ma oga. Xaaskii, ciyaalkii xaggee aadeen? Maxaa ku dhacay? Iige gabadhi, iige gabadhi, iige. Wuxuu rabaa gabadhii sarkhaansanayd buu rabaa inuu wax ka ogaado. Gabadhan inuu ninkaani soo qaadayba dee. Waaye war fiicanba kama haysee moogta. Gabadhii iige, gabadhii iige, gabadhii iige. Ilaa markaa lagama warhayo cir iyo dhul meelay aaday. Kana ma warqabo, kama warqabo, kana kama warqabo. Wuu soo baxa, way soo baxeen gurigii. Ninkii shaqaseeg baa ku dhacay. Gurigii buu yimi haddana. Gabadhii bay yiri, gabadha inoo soo saar, u yeer gabadhaas, waa og tahay, waa kulushahay, gabadha horteeda wax ku weydiin. In wuxuun inta miirsato wuxuun ka fakadaan oo sheekadu ay qaraxdo buu ka baqayaa ninkan Garweyne ah. Gabadhii buu u galay, gurigu u galay, waa u yeeray, gurigii buu gargaraacay. Waa la fur. Heblaayo, dumaash, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Soo bax buu yidhi. Heblaayo, walaal, ha iska joogto, ha kaxayn gabadhu, waa xanuunsan tahay, xalay oo dhan ba cusbitaal kula jirnay, saan way maya buu yidhi, kaxayn mayehe, waxaan rabaa inaan halkaa cabaar aan wax weydweydiiyo. Haye bay tiri. Gabadhi way soo baxday, garbasaarkeeda iska soo qaadatay, albaabkii bay ka soo baxday, kii baa taagan, gaarigii bay soo gashay, waa la dhaqaaqay. Meel luuq aan kaba fogeyn bay tageen. Gabadhii buu yidhi, dhegeyso, haddaan xaaskii iyo ilmihii kuu geeyey, goormaa kuugu dambaysay? Waxay tidhi, qaday isiisay fiican, markay qadadii isiisay bay waxay ii keentay sharaab, waxa ay qasqasaysay oo macaan, wixii baan cabbay. Markii aan cabbay anigu si baan noqday bay tiri. Anoo si abay mar labaad ii timi, cabitaan kale igu khasabtay, cabitaan kale ii qastayoo waa igu khasabtay, weliba raalli kama ahaynoo kii hore halkaani taagnaa bay tiri. Walaal, waa ku baananayaa, waa kan bay itiri oo ma garanaysaa, aad bay waxay iigu khasabtay cabitaan yara oo aan badnayn oo bakeeri ah, bakeeri ay waa bakeerigii kiniin bay kusoo qastay moogta iyo cabitaan yar, bakeerinka hurdada ugu soo dartay. Mar labaad cabitaankaasay mar labaad isiisay. Anigu cabitaankaa markaan cabbay waxaa ii xigtay cusbitaalka anoo jooga oo heblaayo dumaashi ay kor fadhido baa ii xigtay. Garweyne isaga keligiisaa waxog iyo Ilaahay iyo naagta. Xariifkaanina wax ma oga, gabadhuna wax ma oga. Ninkii waa wey ilaa ninkani isagaa guriga ka soo qaaday. Su'aaluu sii weydweydiiyey, maya, waxba halkaa waa u dhaafin weyday. Aniga markay bakeerigaas cabitaanka ku jira isiisay baa iigu wardambaysay oo wax dambe kama ogi. Waddankan kulayle lama joogi karo, qabowna lama joogi karo, labadaba qorax yar baa ay haysahoo waa ay dhibaysaa. Waaye muraayadda iga soo dhex baxaysa. Haye, calaa ayi kulli xaal, ninkii waa yaaban yahay Garweyne. Shib hadalkii baa ku dhegay. Adduunye gadoon qiyaamo yar baa keligii ku soo baxday, qiyaame baa keligii ku soo baxday. Ninkani ma oga. War gabadha goormaa guursatay, Garweynu? Gabadha goormaa guursatay? Bal horta aynu gabadha kaxayno buu yidhi. Gabadhii kaxay, kii buu kaxaystay. Wareedha, gabadha goormaa guursatay? Awooduu ku yidhaahdo war naagtaydii bay ahayd ma lahan oo uu ugu sheego walaalkii, awooddaa ma lahan. Laakiin waxay kaga dhegtay, gabadha goormaa guursatay? Waagii ma garanaysaa gurigaaga ka shaqayn jirtay? Haa, baan isjeclayno, waa israbnayo, saanay ahaydo, xaggay ka dhacdayo, Kadib waa ismehersanay, kadibna iyadaa gurigaa noo soo heshay. Xoogaa dhaqaale ahay iyadu waagii urursanaysay iyo midaa anigu ku daray iyo gurigaasaan kiraysanay. Naagtu naag dhaqaalo badan weeye bay ahayd. Ma garanayo dee hadda wax ka qaldamaye. Telefoonkeedii waa dansan yahay, iyadii ma aqaan dee, laakiin inaa naagtu gabadhii baan raadinaya, gabadha aabbaheed iyo dadkeedii iyo mataqaana. Gabadha aabbaheed waa dhintay buu yidhi, walaalaheed gabadhu walaalo iyo ehel iyo gabadhu ma lahayn, laakiin dee reer hebel bay ahayd oo reer hebel bay ahayd. Saa isaa macnaha xariifkan askariga ahi waxay ugu sheegtay inay dad la'aan tahay, laakiin garweyne aabbaheedu ka doonay, waa lagu meheriyey. Waabaa ku bariyey. Gaariga halkaa waxaa ka aragtaan qoryaa ii saaran asxaabey. Guriga qudaar baan ku beertay. Qudaartu waxay rabtaa balakoonka ii taallaa, waxay rabtaa qoryo saa loogu taagtaago. Waa idin tusi doonaa haddii Ilaahay idmee. Marka qoryahaas anoo halkaas maraya baan arkay qoryo geed ka jabay. Marka waa la iibiyaa. Soomaali baan ahay aniga, kuwii baan soo jajabsaday. Annaa maxaa iib baday, miday soo jajabiyeen bay iga gadayaan lacag qaali ah. $8 baa la yidhi calaa xabad, maya, afar xaboo isku xiran. Anna waxaan soo jajabsaday daraasiin aan cidina igu haysan. Qoryaha halkaa ka aragtaan oo gadaal gaari ka muuqda waa ii saaran yihiin. Maca ciiddii waa idin tusayaa. Beeraley baan ahay, gurigayga dhexdiisa baa beer. Markay dhashana waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Familladana ugu bishaareed ili guryahooda ku Baradhada, yaanyada, kabsarta.
Haa, familada Yurub. Wataa boqoradii barakaysnayn wataa hadashay.
Lacagta inay dhaqaaloobaysaa inkastoo lacagta
Inkastoo lacagta iga dhammaatay. Waa idin tusi doonaa.
Insha Allah.
Isla muuqaalkan insha Allah yaana ka ilaawin. Isla muuqaalkaana waxaa idinku tusi doonaa balakoonka iyo meeshay ii taalla qudaartu.
May markay soo go'daan daawasiinaynaa insha
Maya, hadda waxaan tusayaa baradhada aan qoryahan u wado baan tusayaa, aan raba inaan ku taagtaago haddii Ilaahay idmo. Qaybta yaana ilaawin, haddaa ilaawo nasiibkiin.
Insha Allah.
Insha Allah, laakiin ma ilaawey doono haddii Ilaahay idmo. Waan ku daraya waaye, in yar baan kaga daraya, waa idin tusayaa, waa tanaa baan idin leeyahay bas. Kadibna muuqaal caadiyan ka samayn doona. Waaye, qoryahaas waa saas. Marka waa qoryo yaryar oo aan ku taagtaagi doono. Anaa farsamada idin tusi doona. Dad badan oo aan aqoon baa farsamada bari doonaa, soo ma
Hadda sababtay tahay baradhadii waxa ugu fiicanba waa qudaarta hoose, aad bay u go'daa.
Yaanyada, baradhada, ansalaatada, kabsarta.
Marmar waxa waaye xilli
Shalay kabsarta waa ku darsata cunnada.
Maasha Allah. Xilliga oo dadka waa ka qasanay qisadii xilliga maaragtay qudaarta ay jiilaalka tahay. Kiilada yaanyada Sweden waa $5 ilaa $4 inta udhexaysa.
Wallaahi 48 mararka qaarkood waa gaartaa.
Corona. Arka.
Oo $5 camal ah.
Marka maxaa $5 qoorta kuu suray?
Aad iyo aad gurigaa
Deriskaa u qaybinaya insha Allah.
Aniga waxaan u malaynaya waa inta ku caaqay shalay waxaan ku lahaa yaanyada halkaa ka soo go'i doontaa guriga iyo Marka iyo baradhada iyo markay ka soo go'do ilaa wixii waa xumaanaysaaye, dadka inagoo u qaybinayna way gaari doontaa, sababtoo ah wax badan baan beernay.
Baradhada.
Waaye, intaasaan ugu gudbaynaaye. Calaa iyo kulli xaal, ninkan wuxuu ogaaday ninkan inuusan aabbaheed aqoon, walaalaheeda aqoon, iyada uusan si fiican u garanayn, laakiin gurigaasaan la deganaa waa kan oo naagtaadi naagtaydii bay oo adaa qabay. Haa, waa qabaa, xaaskaygii wey. Ninkii waa dayn waaye. War ii xaqiiji, war maya, gabadhii baan raadinaya. War bal raadintaada horta u kaadi, raadinta oo gabadha goormaa guursatay, see ku guursatay? Yo, Macalin Ismaaciil baa nagu meheriyey buu yidhi. Maxaa adiga naga bahalkaynaysaa? Macalin Ismaaciil baa gabadha igu meheriyey buu yidhi. Macalin Ismaaciilku waa miduu yaqaan. Macalin Ismaaciil anaa isagala baxay maogta. Wadaadkii igu meheriyey meherkaygii koowaad baa Sheekh Ismaaciil la dhihi jiray, Macalin Ismaaciil Fadaadi, Allah u naxariisto. Waaye, macnaha Macalin Ismaaciil anaa iskala baxay hadda oo kaasaa niyadda igaga jiray, Allah u naxariistay. Marka Sheekh hebel baa igu meheriyey buu yidhi. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxa dhacday in uu ka tegey, soo kaxeeyey, shaqadiisii buu geeyey. Ninkii wuxuu yidhi shaqa ma rabehe, gurigii igu celi, inay timi baa laga yaabaa. Gabadhii gurigii ku soo ceshay, gurigii finish.
Waxay maqan tahay maalinkii hore ay tagtay fakatay iyo maalinkii labaad bay maqan tahay. Ninkaani meeluu u raaco asal iyo baar iyo aabbaheed iyo waalidkeed oo uu amal saa lacagta ugu diro oo meeshay degan yihiin deegaankeeda oo saxa buu yaqaanaa. Xariifkaani waa garweyne, meel uu u raacuu yaqaanaa. Xariifkaanise walaa xaaga gurigaan hadday ka tagto guri labaad ka ku dhegan hadday gasho ma yaqaan. Ninkii waa wareeray, shaqadii buu ka soo fasax qaatay, raadin guriga walaalkii dumaashi, marba meel buu yimaadaa, xaaskii, ilmihii, meel kuma sheego, yaa qaatayay, xaggee aadeenay, balaayo kii baa waashay. Garweyne waa arkaa xariifkan inuu kal iyo laab naagtaanu raadinayo. Waxaa meeshaa uga soo baxday in lala wadaagay baa meesha uga soo baxday. Ninkan wareerkiisa iyo markay ku soo badatay, xariifkaani waa dhaqaajiyey. Wuxuu u tegey shiikhii anugu aan Sheekh Ismaaciil ula baxay buu u tegey. Ninkii shiikh ahaa buu u tegey. Wuxuu yidhi, "Shiikhow, salaamu calaykum." Calaykum salaam. Waxaan ku weydiinayaa taariikhda nooca iyo noocaasa ma garanaysaa ninka la yidhaahdo inay hebel hebel oo waa kaas oo gabar ma ku meherisay? Shiikhu wuxuu yidhi, "Niyow, anigu inay hebel hebel inaan gabar ku meheriyey anugu ma aqaan. Habeenkii haddaanan iyo maalinkii laba meherin baan buro sidaa, mana aqaan, laakiin diiwaan baan leeyahay aniga, diiwaan buug baan leeyahay diiwaan ah ee taariikhda haddaad sheegtid xilligay ahayd waa ka soo saari karnaa." Awal buu u sheegay oo yidhi muddadaas maogta taariikhdii buu garanayaa guriga ay uu degay oo xariifkaani guriga degay. Dhag dhag dhag, wuxuu weydiiyey shiikhii buu u sheegay oo wuxuu yidhi taariikhdu markay muddada nooca iyo nooca sanad hebel, laakiin ma xusuusto bisha ay ka ahayd. Odaygu wuxuu yidhi, "Niyow, anigu hadda ma baari karo, nin weynna waa ahay, laakiin anaa kuu baari doona. Adeerow, lacag baan ku siinayaa, ii baar," buu yidhi. Taariikhdaas waa laysku haystaa gabadha iyo wiilkaas guurkoodii. Gabadha aabbaheed wuxuu taagan yahay gabadhiina saddex carruur ay ninkii u dhashay waka, lacagna waa ku siinayaa $200 jagaga. Wuxuu yidhi, "Waaya, anaa baaraya." Waa ka tegey. Maalinkii saddexaad buu soo noqday. 3 maalmood bay maqan tahay gabadhu. Tagsiilihii oo isagu iska maqnaa bay ninkii is arkeen. Markaasuu, "War hebel, asalaamu calaykum." "Calaykum salaam. War hebel, xaaladda ka waran, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah walaal, waa fiicnaya. Maxaa haysaa?" "Waa barwaaqaysnahay." "Anigoo gabadhii ma heshiiseen?" buu yidhi. Ilaa gabadhu iyadaa ku tiri, "Anigii hebel waa isku kacnay, waa ninkii tagsiilaha ahaa ee hoteelka igee." Carruurteedana gacanta sii qabsatay, laba boorsanoo wadatay oo isagu uu la qaaday. Markaasuu yidhi, "Warmayadaa kugu tiri waa isqabanay?" Suu yidhi, "De iyadoo xanaaqsan baan maalin dhoweyto hoteelkan ku arkay. Waa soo qaaday ma oran, wuu baqay, moogtahay. Hoteelkaanaan ku arkay." "Hoteelkee?" "Hotel hebel." Gaarigii buu la soo duulay. "Maadaa ku arkay?" "Haa." Ninkii receptionka u tegey, gabadha nooca iyo noocaas oo ciyaalkaa wadata oo saas oo labada boorso wadatay oo kuu timi xilliga nooca iyo noocaas. "Warniyahow," wuu yidhi, "gabadhaas aad sheegaysid way timi, laakiin hoteelka may degine isla markiiba, laakiin waxay raacday ninkii bahalkii ahaa jilba dheera ahaa. Wuxuu arkayey markay tagsiga raacaysay buu arkay tagsigii labaad ay raacday. Jilba dheere waa tagsiile la yaqaan, tagsiilayaal calaamad tagsile oo ma aha, laakiin waa dad tagsiga isaga shaqaysta.
Hor Jilba Dheeray raacday wey. Meeshuu geeyey Jilba Dheeraa laga helaya. Anaa wacaya. Rag halow, war waa xaaskii iga carootay inaad arka caliyo. Marka si toosa uguma oranayo xaaskii iga carootay, laakiin waa gabadh soo carootay oo si dadban, si dadban. Weli wuxuu ka baqayaa in qarax kale meesha kasii dhaco, ilaa waxaan isagaa og. Odaygii inkastuusan weli u caddayn, lacagna uu siiyey, baaritaan ugu maqan yahay. Calaa iyo kulli xaal, Jilba Dheere isagoo ordaayo yimi, kula kulmay niyo gabadhii maalinka dhawada halkan ka qaaday. Bismillah, war waxaan geeyey istaankan geeyeyo, halkaasoo baxday gabadhii. Ma baxday? Wallaahi ma aqaane, waxaan u geeyey hebel oo baabuurkaa waxa raraayey hebel baa raraayey. Kii baabuurkii soo kaxay waa yimi, ii fiiri gaariga xilligaa iyo xilligaas, maalinka nooca iyo noocaas. Niyo gabadhaa labada ciyaal wato, indha shareeran, xijaaban, oo qofta xooggan oo dheer ah oo cad. Haa, niyo gabadhaas weliba waxaan ku iri, aad waxaan xusuustaa buu yidhi, fargashiyo dahaba ay gacanta ku wadatay baan gooni inta la istaaga waxaan idhi: "Bixi, iska bixi, yaan lagugu dilin, waxaana qarsana, waddadu waa halisa." Oo dahab bay sidatay oo dahabkeeda iyadoo faraha ku sii tirtay. Gabadhaas waa baxday, maalin heblaayayna baxday niyahow, isla galabkiiba waa baxday, macnaha isla maalinkiiba gabadha waa ugu jiiday, waa dhaqaajisay. Waa yahay, ninkaasi waa soo afjaray gabadhaasi inay baxday, gaarigaasna ay u raacday. Tusaale ahaan, tusaalaan ku siinaya, tusaale ahay waxaa ka soo qaadaa inaynu Gaalkacyo joogno. Ka soo qaad tusaale ahaan, Gaalkacayay ka raacday gaariga, gaarigaas Xamar buu ku socdaa, laakiin gabadhu reerkooda Xamar deegaan uma aha, laakiin ama Kismaayay u yihiin ama waxay u yihiin Baydhabo, laakiin Xamar waa inay tagtaa, kadibna waa inay ka bedelataa. Ama Jowhar bay ka tagtay gabadhuyo, gaarigu Gaalkacyo weeye, laakiin gaari Hargeysa ana, hadday reerkooda Hargeysa degan yihiinna gaari Hargeysa ah way raaci kartaa, hadday reerkooda Boosaaso degan yihiinna gaari Boosaaso ah way raaci kartaa. Laakiin santarka meesha ku kala wareegaysa Gaalkacyo oo gaariga u raacda halkaas ah, Jowhar bayna ka tagtay ama Gaalkacayay ka tagtay oo Xamar bay tagtay. Macnaa tusaalan ka wadaa, tusaale, laakiin bimacnaa waxaan saa u leeyahay inaan direct loo fahmin magaalada weeye. Inkasta iska caadi tahay hadda haddaan sheego xataa aysan wax weynahayn. Waayahay, si kasta ha ahaatee, ninkaasi sheekadii oo dhan buu soo afjaray, dhag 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 dhag. Jidka intuu sii socday buu aabbaheed ku dhuftay. "Gabadhii ma haysaa?" "Maya." "Aabbow, ogow, xaalad adagina waa jirtaa," buu yidhi. "Xaalad adag ayaa jirta oo aniguna aanan ka warqabin, adiguna aadan ka warqabin, laakiin baaritaankeedaan ku jiraaya. Markaan ogaado waa masiibo taagan, waa dhacdo aad u fool xun oo bini aadamnimadana aan ku fiicnayn, islaamnimadana aan ku fiicnayn. Balse gabadhii soo tagtay, gaari bay soo raacday, idinkayna idin soo jirtaa, ogow." Abay waa tan horta balakoonka wakaa gurigeygii dhekadiisii, waa tana gurigii hoos wakaasa halkaas weeye. Halkaan oo dhan baradho weli ma soo bixin. Halkan baradha igu beeran, halkan oo kale waa yaanyo. Maca nafaqadeedii waa kuwaana, qoryihii haddaaya aan waday waa kuwaana. Baradhadu halkaanay ku jirtaa, ilaa arka bal, halkaanay kasoo baxday, waa baradho weeye. Waatana halkaana waad kasoo baxday, iyadana halkan yaanyaa ku jirta, weli may soo bixin. War dabkii ba iga dhacay, dabkii ba iga dhacay. Marka kan gurigii baan imi, marka dab baan gashaday. Waa inoo socon doontaa qisadaasi insha Allah ilaa iyo maaragtay. Xaaladdu waa adkayd, waa arkayseen meeshay maraysay, kama gaarehe ilaa idintusa waataa idinka ballan qaaday. Alwaaxdan qoryahan wadayna waa kuwa alaabtaanaan ku habaynayaa. Marka insha Allah balakoonkaygaan ku beertay qudaar. Dalkeennii Soomaaliyana waxa weeye dalkeena meel kasta waxbaa ka bixi kara, meel kasta. Cimrigooda haddaan idiin sheego, yaanyadaas hadda 21 bay jirtaa baan jeclahay. Baradhadan 2-dii bishii shanaad, haddana waxaan ku jirnaa 30, 28 habeen. Cajiib min alqudra. 28-ka habeen waa ku baradhaysannahay. Calaa iyo kulli xaal, baradhadu way soo baxaysaa. Muddo 3 bilood bay qaadanaysaa haddii Ilaah adigu 2 bilood iyo xoogaa, 3 bilood iyo hodhodho, 90 cisho ilaa 100 cisho. Intaasaan sugi doonaa insha Allahu. Inta kiila aan ka jarnana waa idinla wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.